Waa satru lcawra, cawradaada inaad asturto, aada labisato wey. Satru lcawra, cawradoo la asturo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Yaa bani aadam khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin, cinda kuli salaatin wey. Ziinadiina qaata, bani Aadamow, cinda kuli masjid, cinda kuli salaat. Masjidku waa maxalu salaat, maxalkii baa la cabiray, xaaligii baa loo jeedaa, salaaddii ku dhacaysay meesha. Marka Ilaahay ziinu ka cabiray. Waxaa ziino looga cabiray waxa weeye satriga ayay quruxdu ku jirtaa. Markaad labiska qaadato, dharka cawradaada qariso, ayaad qurux noqonaysaa. Foolxumo ka daran ma jiro cawro soo muuqato, soo ma? Marka cawrada markii la qariyo unbuu qofku qurux badan yahay, markaasuu qurux badan yahay. Marka waa ziino, satrulcawra waa ziino. Soo dadka qaaqaawan foolxumada ay leeyihiin maadar, dumarka ajanabiyaadkoo qaawan oo dharka yaryar wato waa dhibaato. Dhar aan ku asturaynin haddaad haysatana qurux ma lihid. Si kastood u qurux badan tahay, dee cawrada hadday mar aada asturnayn wax kaa foolxun ma laha. Waa foolxumade, waa foolxumo. Marka ragga cawradoodu waa maa bayna sura warukba, lowyaha iyo xudunta intii udhaxaysa way. Ragga cawradoodu way xadidan tahay, waa lowyaha iyo xudunta intay udhaxayso intaa. Laakiin waa inaad si fiican u asturto. Lowyahaaguna waa inayna qayb ka soo bixin, xuduntaada iyo inta ku aadanna waa inayna soo bixin, oo si fiican u asturto. Dhar gaagaaban bay maanta rag u qaataan. Waxyaalahan dambe fashionka dhallinyaradu ha u badnaadeene, sarwaal gaabanoo hore ay usoo kacaynin, oo suunka haddii lagu soo jiidana aan soconaynin, oo ilaa markuu xidho qofku hadduu markuu fadhiisto ama foorarsado nigiskiisii hoos ku jiray la arkayo, iyo funaanad gaaban ama shaar gaabanoo aan hoos gaaraynin oo sarwaalka afkiisa ku joogo, markuu rukuuco ama sujuudo ama uu fadhiisto gadaashii oo dhan baa soo baxayso. Waa mashaakil wey. Bas arkaysa maanta hore isagoo jiijiiday, funaanad gaaban muu qaban, sarwaal ama shaar qaaban muu qaba, isagoo salaaddii ku jiruu marba jiidaya, markuu sujuudana waa soo baxaysaa oo waxba kama jiraan salaadda. Mar haddii xudunta meesha ku aadan ba ay soo baxdo, salaaddii waa kaa burtay. Marka waa inaad salaadda ka dadaasho ahmiyaddeeda. Xataa funaanada hoose oo dheer hadday qaataan waxbay u qarin lahayd, wixii baa isla gaaban, waa dhibaato wey. Dharkiina faraduu ka batay.